Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya hablo. Maanta waxaan doonaya ka hadalno inaadan qofna isla barbardhigin noloshaada ama qofna aadan odhan gabadhaasi wax fiican bay haysataa, nolol fiican bay haysataa, anigu wax ma haysto. Taas runtii maaha inaad qofku naftiisa jecel yahay ama nafta ixtiraamayo ama nafta qiimeynayo. Ma jeclid naftaada mana qiimeynaysa dad qof kale dhahaysid qofkaas iga fiican ama iga maaragtay nolol fiican iga haysta. Horta marka ugu horeysa ma ogid qofka bini'aadanka ee dhibaatada haysta. Qof kastaba adduunka imtixaan buu yimaada, qofna bilaa imtixaan maaha. Qof kastaba meel bay ka haysataa, meel bay jag ku tahay, laakiinse qofna kuu sheegi maayo, qofna odhan maayo halkaas imtixaanka iga taala. Inta badan dadka way qarsadaan, lana qofna dadka ma caawinayo, qofna ma odhanayo "Oh my God." Marka qofna isla barbardhigin, weliba hablaha ku jira social media. Garan maysid noloshooda, ma taqaanid inta xijaab lasoo xidha, halka kamarada laga soo hadlaya maca filter yar oo qurux badan dhag waxaa iska soo dhigayaa inay wax kasta dhag yihiin. Waxaas waa been. Ayagun ma rabaan inay saas sameeyaan, laakiinse adigu saasaad u arkaysaa. Marka noloshaada iyo imtixaankaad ku jirtid la mid maaha gabadha kale nolosheeda iyo imtixaanka ku jirto. Qof kasta imtixaan buu haystaa, qof kasta imtixaan buu ku jira, qof kasta meel baa laga haystaa, qof kasta meel baa Ilaahay ka imtixaamaya. Marka ma ogid. Marka alxamdulilah waxaad haystid, naftaada inaad jeceshahay waxaad tusaysaa markaadan qof la barbardhigin. Markaad tirahda aniga alxamdulilah waxaan ahay qof maaragtay Ilaahay abuurtay oo Ilaahay khalqay, imtixaankayga anuu gooni u yahay, iyadana imtixaankeeda iyadoo gooni u yahay. Ma ogid qofkan dhibaatada haysta, ma ogid xanuunka haysta, ma ogid imtixaanka haysta, ma ogid hawsha haysta ama lacag la'aanta ama wuxuun. Kolle imtixaanku meelun buu ka haystaa. Ilaahay qof kasta imtixaankiisa ha u fududeeyo. Laakiinse markaad qof kale aad isla barbardhigaysid, weliba dumarkan way sameynaa, that means naftaada ma jeclid. Naftaada ma jeclid. Naftaada saad u jeclaanaysaa haddaad qof kale dhahasid qofkaasaa kaa fiican mar kastaba? Ilmaad jeceshahay markasta kuma dhahasid. Haddaad haysid gabadh yar leeda "Caasha, Caashaay, cawralaa kaa fiican, Caashaay, cawralaa kaa fiican," habeenii baan ku dhahasid. Caasha waxay dhahaysaa runtii qof fiican ma yihi, ma yani markasta hooyada waxay leedahay cawralaa kaa fiican. Yani adigu ilmahaaga haddaadan saa jeclaad ku adigu ma naftaada maxaad saa ugu leedahay? Jacayl maaha. That's not a self love. Self loveka waxa weeya markaa naftaada jeceshahay, markaad aad aqoonsatid qofkaas imtixaan buu ku jiraa. Bini aadan kastoo adduunka jooga imtixaan buu ku jiraa, meel kale ha kaga jiro, meelun buu kaga jiraa. Anna imtixaankayga meel baan kaga jiraa. Hadda anigaa kula hadlaya Xaawo, dhowr iyo toban sano kursi baan ku tukanayay, kuma tukado caadi. Cid ma oga, yani inta ehelkayga ba og, dadka badan ma oga. Gabadha okay, maasha Allah, laakiin se cid ma oga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maasha Allah. Ilaahay gabdhaha caadi ku tukada Ilaahay caafimaad hagu sii badiyo. Aniga Ilaahay caafimaad hay siiyo, aan caadi ugu tukado, yaa rabbilcaalamiin, maasha Allah. Imtixaamaad kale oo iska jiraan, Ilaahunba og imtixaanka kale ku jiro. Adiguna imtixaan ku jirto Ilaahay kuu fududeeyo. Ilaahay baa og, Ilaahay baa maaragtay kula qabanaya. Ilaahay qof kastaba wuxuusan qaadi karin ma siiyo, ma fahanti? Laa yukalifu Allah nafsan illaa wascaha. Marka adiguna naftaada haddaad jeceshahay oo aad buuggan bilowday jacaylka nafta ama social mediaha iga soo raacday, marka waxaa tahay inta yar, ma badna hadda, inta yar ee doonaysa in nafteeda jeclaato. Sida nafta loogu jeclaa inaadan qof kale la barbardhigin, inaadan naftaada naf kale aadan comparison sameynin. Allah tasaa iga fiican, tasaa iga qurux badan, tasaa iga no. Waad ku dayan kartaa gabadha markay wax fiican sameynayso, dhahaysa maasha Allah, Ilaahu anigana ii hagaaji waxay hagaajisatay. It's okay inaad ku dayatid, it's okay inaad sideedo ka noqotid, laakiin ha moodin nolosheeda inay perfect tahay ama nolosheeda inay dhag tahay, wax kasta haysato. Ma haysato wax kasta. Gabdhaha weliba social media soo gala waa bini aadan anagoo kalaa. Ilaahay noo fududeeyo umuuraha. Dumar haddeena waxaas waa haysanaa, waayo waagan yaran baa lagu odhan jiray heblaaya kaa fiican, heblaaya kaa fiican. Marka wixii programming baa maskaxdeena gelinay. Markaan weynaanay inana ma naqaano sida las maaragtay laysaga biyo. Waan ku weynaanay sheekadaas, oo hadda ma iska dayn karno. Hadda maxaa dhahaysaa hadda matalan sidaa isku bedeli kartaa marka ay emotionka ama dareenka inaad doonaysid gabadh isla barbar dhigtid? Matalan anigoo daawanaya gabadh matalan yaa social media famous aan naqaana, hadda beryahan dagaal ka dhacaya labada hablood ee isdilaya famouska, Fatxiya Kabaryare iyo Naciima Joker. Matalan Naciima Joker nolosheeda waa perfect, oh my God, oh my God. Ya marka hore waa inaan isqabtaa, idhahda okay, maxaan doonayaa Naciima Joker ugu aan nolosheeda aan leeyahay, Naciima Joker nolosheeda oo kalaan rabaa. Isqabo hadda mathala weeyaan. Ilaahay u barakay gabdhaha, gabar kasta nolosheeda. Just a joke, it's just a mathalan baa kasoo dhiganaya. Ya hadda Ilaahay u barakay gabar kasta waxay haystaan.
Laakiinse mathalan haddaad gabadhaha meelaha joogtid aad doonaysa ku daytid, isqabo inta dareemaha intuusan imaanin maskaxda, isprogram garee. Okay, maxaan doonaya inaan ku daydo gabadhaas? Ma she workout? Nicmo Joker may workout gareysaa? Okay, na waa workout gareynaya. Gabadhaas waa caato, okay, na waa iscaateynaya. Gabadhaas makeup marsa, okay, na waa marsanaya. Laakiinse ha isbarbardhigan, odhanin ayada iga fiican ama qofkaas iga fiican. Okay, marka dareemuhu uu soo socdo aad doonaysa inaad qof isbarbardhigtid, qabo maskaxaada, qabo. Waad qaban kartaa, adaa hadda mas-uulka ah. Waagii markaan yareen mas-uulka ma ahaan jirin. Marka lagu yiraahdo Caashay cawralaa kaa fiican, ilmo yar baad ahayd, ma isqaban kartid, ma awoodin inaad tiraahd maya, cawrala waa cawrala, Caashana waa Caasha, maxaa isdaba dhigay? Cawrala Cawrala Axmed, Caashana waa Caasha Faarax, maxaa isdaba dhigay? Maxaa isku mid ka dhigay? Labo isku midba maahe. Marka awal ma odhan karin, laakiin hadda waa odhan karnaa. Hadda Xaawana waa Xaawo, Nicmo Jokerna waa Nicmo Joker. Waa gabadha fanaanada la yaqaano ee maasha Allah famouska, Ilaahay barakee nolosheeda, ninkeeda famous, nolosheeda dhan. Anigana waxaana gabadha cidi aqoona halkaas ka joogta psychology waxaas, anam happy runtii. Laakiinse qof kastaba waa inuu ogaadaa meeshu joogo, waa inuu ogaadaa muxuu yahay, inaadan isdaba dhigin, inaadan qofna qof la matal. Isku mid ma nihin, isku meel ma joogno, isku ra'yi ma nihin, isku maaragtay wax kama hadalno, isku mawduuc ma nihin. Inan wanaagsan oo la ixtiraamayo, laakiinse isku ma nihin. Yani we're not the same type, we're not the same people. Ma ahayn ani iyadoo iga fiicanta, anigu waan ka fiicanahay, no, bas isku mid. Qof kastaba qof laxaalo, عرفت؟ Do you understand? Ilaa insha Allah fahantay. Laakiinse markaa aad yarayd maad odhan karaynin sidaas, cawrana waa cawrana, Caashana waa Caasha. Laakiin hadda waa odhan kartaa Xaawana waa Xaawo, Nicmo Joker waa Nicmo Joker. Maxaa la isbarbardhigayaa laba gabdhood oo Soomaaliya? Mid kastaba waxay samaynaysa ku fiican tahay, mid kastaba waxay isbaratay way ku samaynaysaa, mid kastaba waxay anfacaysa dadku way ku anfacaysaa. Maxaa la isla barbardhigayaa? Marka iska ilaali. Markaad yarayd iskamaad ilaalin jirin, ama habaryaraha ama ehelka saa ku odhan jiray, ama iskuulka, halla Xaawaa kaa fiican, alla heblaa kaa fiican, ama Caashaa kaa fiican. Hadda laakiin ha isku odhanin sida. Adigu isqabo. Adigu waxaad tidaa, ah, okay, wixii baa soo noqday, isqabo. Intayna imaan xataa, oh okay, jooji. Xaawana waa Xaawa, Nicima waa Nicima. Maxaa isku mid ka dhigaba? Isku zoneba ma ahee. Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay nagala dadka cilmiga barta maaragtay ku anfaca. Waxaan psychologygan soo gelinay, haddaadan samaynin homework ama aadan homeworka samaynin, haddana again and again again samaynin, ma baasi kartid oo maaragtay next level ma noqon kartid. Waa inaad waxaa samaysa, waa inaad samaysa. Waxaan ku leeyahay hadda markaan dareemaha aad dareemaysid, marka ugu horeysa labo, saddex, afar, shan jeer, ilaa toddoba jeer, sideed jeer buu ku imaanayaa, ilaa 10 jeer laga yaabaa inuu ku yimaado, ilaa 20 jeer laga yaabaa. Haddii waxaan deep seated weliga hoosta kaaga jirtay maaragtay inaad qof isla barbardhigtid noloshaada ama saad u eg tahay, in badan bay ku imaanaysaa. Laakiinse adigu ha isdiibin. Markuu soo imaanayo dareenka, isqabo intuusan imaa. Marka ugu horeysa, marka hore ma isqaban kartid ood ilaawaysa. Markuu hawshi dhacdo oo isbarbardhigta dhaas, ah, waan ilaabay, waana iska ilaaliya next time. Okay, aniguna waxaanay perfect, ayadana waa perfect in her life, I'm good. Okay, haddana next time isqabo. Waxaa tada, okay, martii soo socota haddana isqabo oo aware baad noqonaysaa, naftaada ogaanaysaa waxaad ka fikiraysid. Hadaas okay, ayana waa ayada, anna waa aniga, isku mid ma nihin, isku zoneba ma nihin. Maxaa gabadha ay daba dhigay card? Aniga iyo shalay maxaan sameynaya? Qofka keliya aad comparison sameynaysid ama qofka keliya aad doonaysid inaad isla isbarbar dhigtid waa adiga iyo shalay. Adiga maanta iyo shalay waxaad sameynaysay, adiga maanta iyo isbuucii lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafay ama sanadkii hore, sanadkii hore iyo adiga isbarbardhig. Kaasaa number one, kaasaa muhiima. Hadda aniga Xaawo ahaan, sanadkii la soo dhaafay iyo sanadkan isku mid ma yihi. Intaa maaragtay waxbaa iisii kordhaya, adigana waxbaa kugu sii kordhaya, oo dadku isbedelku waa constant, waa wax markasta soconaya. Adiga mooyaane qof kale ha isbarbardhigin. Aniga waxaan isku mashquulsanaya aniga isbarbardhigo. Shalay halka maanta xagaan joogaa, last week iyo hadda xagaan jooga, maxaa ii kordhay, maxaan dareemaya, ma fahantay? Laakiin gabadha bili aadan ha isbarbardhigin. Waa gabadh sidaadoo kalea, waa run, laakiin se imtixaanka ku jirta Ilaah baa og.
Ilahay imtixaanka u fuday. Dad baad arkaysaa wax kasta aad perfect ka ah social media, laakiin markaad noloshooda ogaatid aad ka naxaysid, dhahaysa, "Oh my God, alxamdulilah, Ilahay imtixaanka ay keena." Ayadana Ilahay imtixaanka u fuday, and you feel bad for her. Runtii waxaad dareemaysaa xanuun baa u dareemaysaa. You feel like, "Oh, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahayda u barakeeyo, Ilaahay u fududay imtixaanka, anigana alxamdulilah, maasha Allah, allahuma laka alxamdu, waxaan ku jiro." Marka u ducee. Ma garanaysid qofka imtixaan ku jiro inuu kaa imtixaan badan yahay baa laga yaabaa, laakiin iska aaminsan yihiin oo adkaysan badan Ilaahay siiyey leena. Waa dad aqwiya ah, waa dad xoog weyn, waa dad maarata dhabarka u dhigan kara imtixaanka la siiyey. Adiga laga yaaba imtixaanku inuu imtixaankaa ku yaryahay imtixaamada kale, Ilaahay baa og. Marka alxamdulilah dheh, qofna isbarbardhigin, adiga isbarbardhig. Qofka kaliya aad isbarbardhigaysa waa adiga. Adiga yesterday, adiga iyo shalay, adiga iyo last week, last month, last year, adiga iyo adiga bas. Maaha waxaad samaynaysa, xataa saa u labisan tahay, adiga iyo adiga. Maaha aniga iyo qof kale, maaha gabar kale. Aan iska dayna waxaa dumarka haddaan nahay. Waagaan yaran iskama dayn karin, maan aqoon, laakiin hadda dumar weyn baan nahay, waan iska dayn karnaa. Hadda aniga iyo heblaayo maxaan dadkaa daba dhigay? We're not even the same. Maxaan gabadhaas aan aqoonin, ayana aqoonin, maxaa sukaay mid ka dhigay? Maxaan laygu maaragtay barbar dhigayaa qof aanan isku area ahayn ama isku zone ahayn? Oh my God, aniguna saas, iyadana waa sidaas, iyadana waa ba. Anagu waxaan ahay C ama jim baan ahay, waxun xagga kale. الله يحفظنا ويحفظكم يا ربي. ما شاء الله تبارك الرحمن. إن شاء الله ka faa'iida videoga. Please subscribe, comment sameeya. Waan badananaa, I know that. In yar baa noo hadhay, laakiinse we'll see. I love you guys. Salaamu calaykum.